Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah danjire Kaysar Cabdulaahi Maxamed, oo ah danjiraha wareegaya Somaliland, kana mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, ee booqashada ku yimid dalkan UK si ay jaaliyadda reer Somaliland ugala qayb galaan dabaaldegyadii loo sameynayey 22 guuradii kasoo wareegtay qarannimada Somaliland. Waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda reer UK sidii diiraneyd, wadaniyadda iyo walaalnimada lahayd ee ay wafdiga usoo dhaweeyeen. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay tallaabadii geesnimada lahayd, wadaniyaddu ay ka muuqatay, ee sida weyn ay ugu dabaaldegeen maalinta qarannimada dalkeenna. Run ahaan, sida ka dhacday ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa iyo adduunyada oo dhanba, si weyn ayay ummadda reer Somaliland ugu soo bandhigeen, dareenkoodana u cabireen sida ay uga go-an tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa, wafdiguna uu aada iyo aada ugu faraxsan yahay, sidii wanaagsaneed ee reer UK, madaxda jaaliyadaha, safaaraddeena UK, dhammaan odayaasha, dumarka, dhalinyarada, caruurta ay intuba uga qeyb qaateen dabaaldegyadan una soo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii isagoo dareensanaa qiimaha ay maalintani leedahay, gaar ahaan 22 guurada xornimadeennu, ee u saaray guddi qaran in ay abaabusho hawshan, taasi oo runtii guddidaasina ay si fiican uga soo baxday hawsheedii. Waxay ahayd dareen shacabka reer Somaliland ay dunida ku tusinayeen mowqifkooda ah in madax banaanida Somaliland ay tahay mid lama taabtaan ah, mid aan ku imanin riyo, mid loo soo maray dariiq aada iyo aada u dheer u dhib badan, isla markaana ummadda reer Somaliland ay ilaashanayso mar walba. Sida uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 100 sannadood haddii ay xataa qaadanayso inaan aqoonsiga Somaliland iman, waa mid reer Somaliland ay ilaashan doonaan madax banaanidooda kuna adkeysan doonaan. Waxaan mar kale halkan uga mahadnaqayaa reer UK sidii wanaagsanayd ee ay u soo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, dalka hooyo dib ugu laaban doona. Aada iyo aad ayaan ku mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin.